Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si rasmiya u furay imtixaanka shahaadiga ee Puntland sanadka 2023 oo ay sanadkan u fariisanayeen 22,226 arday oo isugu jira dugsiyada dhexe iyo sare ee Puntland. Sanadkan oo ka duwanaa kuwii hore ayaa dowladdu xoogga saartay inay si siman iskula jaanqaadaan ardaydii ka timi magaalada Laascaanood iyo ardayda kale, waana sunno madaniya in sanad walba la qabto imtixaanka shahaadiga ahi. Agaasimaha waaxda imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Maxamed Maxamuud Siciid Caynsane ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey imtixaanka sanadka.
Waa salaamaya bahweynta waxbarashada bulshada reer Puntland. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin qiimo le weeye. Maanta waxaa inoo daahfurmaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland ee fasalada sideedaadka iyo labiyo tobnaadka oo ka dhacaya 173 xarumood. Tirada imtixaanka ku galaysa waa 22,626. Ilaaliyaasha iyo macallimiinta ka qayb qaadanaya ilaalinta imtixaanka waa 1,131 macallin. Howlwadeennada imtixaanka, kormeerayaasha iyo caawiyaashooda ah waa 409 macallin oo ka shaqeynaya 173da xarumood oo aan sheegay. Dhammaan deegaanada Puntland oo dhan waa ka dhacaya sagaalka gobol. Deegaanada aadka u fogfog hataa imtixaanka waa geynay, wuu ka dhacaya. Waxaan rabaa marka inaan u sheego imtixaanka Puntland inuu yahay imtixaan qaangaar ah. Waxaa lasoo bilaabay 2003dii ayaa lasoo bilaabay. Maantana waxaan joognaa 2023. Marka waxaan dhihi karnaa waa 20 sano jirsaday, waa imtixaan qaangaaray. Runtii imtixaanka Puntland wuxuu maraa nidaam iyo habraacyo loo dejiyey. Habraaci ayuu weli ku socdaa, wax dhibah iyo wax carqalad ah iyo wax qishana ilaa iminkana kama dhicin. Waxaan rajaynayaa insha Allah imtixaankaas si guula inuu noogu soo dhammaado dhammaan deegaanada. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo howlwadeennada imtixaanka gacanta ku hayay oo ka shaqaynayay muddadaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo xafiiska imtixaanaadka dadka ka shaqeeya oo habeen iyo maalin aan u soo jeednay imtixaankaas siduu ku dhici lahaa, sidii imtixaanka lagu daabici lahaa, sidii lagu gaarsiin lahaa ardadaas, arday walba xuquuqdiisa asaasiga siduu u heli lahaa imtixaanka ah. Marka waxaan leeyahay waxa weeye waajib qaran oyna saaran baa gudateen, aad baa u mahadsantihiin dhammaan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa madaxda sharafta leh ee wasaaradda waxbarashada oo la'aantood imtixaankaas uusan dhaceen. Uu hadda dhinacii uu taagan yahay wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka, wasiir Dujaana, aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda, Master Juba. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa wasiirka oo naga maqan, hadda safar ku jira. Dhammaan waxaan leeyahay madaxda wasaaradda aad bay u mahadsan yihiin sida noola shaqeeyeen oo imtixaankaas uga shaqeeyeen habsami socodkiisa dhan kasta iyo waxyaalaha caqabadaha soo la soo darsaba sida degdega wax uga qabanayeen. Aad bay u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax ayaa soo gudaga hor habka ay sanadkan u soo diyaariyeen imtixaanka shahaadiga.
Dowladda Puntland uu daahfuray imtixaamaadka shahaadiga ahaa. Runtii waxaan halkan aad iyo aad rabaa inaan uga salaamo ardada dhammaantood gelaysa imtixaamaadka, waalidiinta, dhammaan reer Puntland. Maalinta maanta waa maalin farxada, waa maalin taariikhiya, waa maalin ku suntan Puntland imtixaankeedii oo 20 jirsaday, 20 sano. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan waaxyihii, agaasimaha hadda ila taagan Caynsane oo aada waaxda imtixaamaadka oo runtii muddo dheer ku soo jiray barnaamijka inuu taabagalo, dhammaan agaasimayaasha kale, howlwadeennada wasaaradda, Dhammaan agaasimaha guud iyo wasiirka iyo wasiir dowlaha dhammaantiin waxaan leenahay waajibaadkiina baa gudatiin, aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin. Tirada laynii sheegay oo agaasimuhu inii sheegay waa 22,626 oo runtii waxaa ku jira ardaydaas. Waan rabaa waqtigayga inaan uga faa'iidaysto ardayda reer Sool oo ka soo barakacay magaalada Sool, oo runtii gebi ahaan ilaa ardada hadda ka dhiganaysa gobollada Puntland ay dhan yihiin 16,000 oo ardaya oo ku dhiganaysa lacag la'aan. Imtixaankana saaka waxaa u fariistay shahaadiga sideedaad ilaa form fourka ama galaaska afraad, 3,000 oo arday baa u fadhiisatay. Runtii waxaa xusud mudan in madaxweynuhu soo booqday ardaydaas, runtii aadna ay ugu farxeen booqashadiisa, waana booqasho taariikhiya runtii. Garab istaagga la garab istaagay ardada reer Sool, cid allaaliyo ciddii gacan ka geysatana waan salaamayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan hadda maanta hambalyo halkaan uga diro runtii oo aan la soo koobi karin korjoogteynta dadka samaynaya oo ah ilaaliyaasha itixaamaadka dhammaantoon, ciidamada waardiyeynaya, dhammaantiin waxaan leedahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala itixaamkan inuu guul inuu ku dhammaado. 7 beri buu socon doonaa haddii Alla idmo. Marka intaasaan kusoo koobaya shirkaygii. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Runtii hadda cadad ahaan 15,000 waa sideedaad, 7,000na waxaa weeye, 500na waxaa weeye form four, 3,000 oo isku jira sideedaad iyo galaaska afraad waa reer Sool wey. Aad baa mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu horreyn dardaaran xooggan u jeediyey ardaydan kuna booriyey dadaalka ay soo sameeyeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta dowladda ee halka joogta, ardayda iyo dhammaan macallimiinta iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan ka daahfurno dugsiga Gambool ee magaalada Garowe furitaanka imtixaanada shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waa runtii maalin mudan in lagala qayb galo ardada muddada dheer soo dadaalaysay si ay waajibkii ay saarnaa ay u gutaan. Waxaan dhammaantood u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa in imtixaanka ay ku wada baasaan Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynayaa idinka iyo waalidiintiinba inaad gaartaan maalin aad ku farxdaan juhdigii faraha badnaa aad soo qabateen mirihiisi. Waan hubaa dadaalka faraha badan aad soo bixiseen inaydan mirihiisa aada helayseen. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay ardadii magaalada Laascaanood ka soo barakacay inay heleen fursad ay tacliintooda kusii wataan oo wasaaradda waxbarashada Puntland ay iska saartay xil adag. Waxaan noo rajaynayaa imtixaankaas inuu noogu furmo si degan oo xasiloon sidii Puntland looga bartay. Isdabamaryeyn loogama baran, arday la musuq maasuqa loogama baran, arday weysa nambaradooda lagama baran. Waxaa loo bartay inay si hufan oo habsami leh u socdaan. Waan uga mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada waxbarashada ee arrintaa muddada dheer gacanta ku hayay. Waxay u tahay dadka reer Puntland guul. Waxay muujiyeen bisayl dowladeed in wax walba oo shaqo ay qabsanayaan inay si degan oo xasilan oo hufan u qabsadaan. Waxaa sidoo kale si habsamila usoo dhammaaday doorashooyinkii ee 30 degmo. Waxaan rajaynaynaa kuwa kaloo dhimanna inay qabsoomaan. Waxaan iniin rajaynaynaa imtixaanada inaad ku gashaan si xasilan oo degan. Guul baan iniin rajaynayaa iyo inay imtixaanada inii fududaadaan haddii Ilaahay idmo. Waan rajaynayaa kolley waa imtixaan oo shiddo badan yahay. Ciddii aan wax soo akhrisan ama wakti aan gelin hadde kolley ma jeclayn ardada qaybtooda inay natiijo xumo ku dhacdo, laakiin waa wax dabiiciya marka laga hadlayo imtixaan. Ulajeedadoodana maaha in ardayga lagu xumaynayo. Waxaan rajaynaynaa inay arday fiican oo quality leh ee ummaddeena usoo baxdo oo burri mas-uuliyaadka dalkan Iyagu xambaara. Aad baa u mahadsantihiin. Warka ma rabo inaan ugu badiyo. Guul baan ii rajaynayaa, imtixaankiina waa noo furan yahay.
Axmed Bardaca, TV raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.